Haddii aan nahno Soomaali, ma qiimeyno mana u haqal taagno dadka wax bartay. Waxaan u haqal taagnaa kumaa tahay iyo halkee aad ku nooshahay maanta ee aad tahay qabiil noocee ah micnaha. Magaceygu waa Cabdiqani Maxamuud Maxamed, ku magac dheer Cabdiqani Carfaaye. Da-daydu waa 28 jir. Taariikhdeyda oo kooban haddii aan yara taabto, waa nin Soomaali ah oo magaalada Muqdisho ku nool, kuna dhashay, kuna barbaaray, kuna wax bartay. Dugsigiisa hoose, dhexe iyo sare ilaa iyo heer jaamacadeedba ku dhamaystay magaalada Muqdisho, kuna wax bartay magaaladiisa iyo dalkiisa hooyo. Hoggaan haddii la dhiibo, waxyaabo badan aan qaban lahaa. Kow, waxaan qaban lahaa inaan midnimo horta aan ka shaqeeyo. Number labo, in waddanku shuruuc iyo kala dambeyn uu yeeshto. Number saddex, in bulshadu ay noqoto mid isku tiirsan. Number afar, waxbarashada ayaan horta muhiimadda saaran lahaa si 100% ay dadku wax u bartaan, ilaa iyo da-da yar, da-aadka dhexe, ilaa iyo dadka waaweynba, si guri walbo ay u noqoto goob waxbarashaba. Dadka suuqyada joogo ee maanta shaqeysto ee xoog maalatada xitaa waxbarasho ayaan gaarsiin lahaa. Number shan, kolley dhanka caafimaadka, nadaafadda iyo waxyaabo badan oo maanta lasoo koobi karin. Haddii aan isku soo duubo, waxaan ka shaqeyn lahaa in bulshadu wax walba ay u baahan tahay, in nafsadeyda kasoo qaado waxay u baahan tahay inay bulshadana u baahan yihiin. Caqabadaha waa badan yihiin ayna hortaagan haddii aan nahno dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan aniga. Waxyaabo badan i hortaagan waxaa kamid ah, maanta haddii aad nin waxbaratay aad noqoto, maanta waxaa ku dhaamo mid aan waxbaran ee maanta ama xafiis dowladeed ka shaqeeya ama meelo muhiima ka shaqeeya. Sababahaas oo aan ku salayn karo in adeerow meesha loo geeyey. Haddii aan nahno Soomaali, ma qiimeyno mana u haqal taagno dadka wax bartay. Waxaan u haqal taagnaa kumaa tahay iyo halkee aad ku nooshahay maanta ee aad tahay qabiil noocee ah micnaha. Maanta haddii la qaato fursadda dhalinyaradu wax baratay, waxaan ogsoonahay maanta in aan kaalin muhiim aan ka qaadan karo, aan horumar bulshada aan gaarsiin karo iyo dalkayga hooyaba.